Oo gangistira ah oo three generation, saddex generation ku dhashaa joogo. May fahamtay? Saddex generation baan kuri bay ku dhasheen. Wallahi gaan bistooladay wataan.
Yaasiin ma is haysaan? Yaasiin ma is haysaan?
Yaasinkan waa iska inagumeed wey, wax maahan, iska daay sida inagumeed wey. Dhegeyso, wax lama weydiiyey, dhegeyso. Aniga 55 weerar baan UK ku galaniyo. Habar Jeclaha ay soo weerartay, xitaa waxay soo weeraray kablalax oo dhan oo iswataan, Ogaadeen hadhihin, Warsangeli hadhihin, Majeerteen hadhihin, Dhulbahanta hadhihin, wax waa laga qaadi way. I'm the only baan ahay. Ma baqo, ma naxo, gaari proof aan wataa, aniga dhan proof aan ahay, ma cabsado. Laakiin garta Allay taqaanaa inaad macaan waxyaalaha qofka aniga aragtida xor baan hadda maanta gabadh.
Muuse Bixi maxaad ugu taageertay Dhulbaanta? Taasna isku hayna.
Maanta fanaanadii noogu weyneyd ee annaga gabadheena fanaanada ahayd ee milyumaanka aniga adeertay waa soo ogid, maanta hees bay soo qaaday oo ay ku ammaanayso Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
Iyadu waa fanaanad.
Waa gabadha haa maanta.
Dahay waa fanaanad. Fanaanadu public figure maaha.
Abtiyaasha Abtiyaasha Harti qolol bay soo furteen, tollaayey raalligelin ha ka bixiso. Gabadha ay dhahayaan waa gabadh Isaaqu dhaleen oo reer Burco oo ma aqaan, Habar Yoonis baa dhisay, Habar Jeclaasi oo weligeed Mareexaan arag oo fanaanada aadka saragiyo qolol bay soo furteen, tollaayey naagta Mareexaan hala dilooy, wasaq weeyey. Waxaas annaga waxa wey ma naxnaba.
Hay, gabadha fanaanada Ethiopia kuma jirto, public figure ma siyaasiyad ma hadde lama taaban karo.
Abtiyaasha u sheeg, haddii abtiyaasha Harti u sheeg.
Maya, way khaldan yihiin hadday fanaan daba ordaan, iyagaa waalanba. Anigu run baan kuu sheegaya, laakiin adigu eeg, dhegayso, adigu waxaa tahay nin dee social media ka hadla oo Siyaasi baa tahay.
Ilka Case Qays mataqaana abti? Abti.
Abti, adiga waxaan kugu haysta mataqaanaa, siyaasi baa tahay. Maxaad u taageertay Muuse Biixi ee Dhulbahante u diiday? Maxaad iigu soo reebaysaa aniga Dhulbahantahan waalan iyo Warsangeli?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? No, Dhulbahanta ma diidanay kow dheh. Muuse Biixina waa madaxweyne dowladeed oo jamhuuriyadda halkaa fadhiisatay, lacagta samaysatay, dowladdii halkaa fadhida madaxweyne u yahay. Haddana anigu waxaan taageersanahay xisbiga hadda talada qaban doona ee Wadani ee uu hogaaminayo hogaamiye Xirsi iyo ninka la Cira. Waxay warkaygu waa cad yahay, Somaliland nabdoon oo dimuqraadi ah.
Somaliland daaroodka inaga wad dadkan aad maxaad ii hoos wadaa?
Xagee geeyaa?
Dee miyaanay Majeerteen iyo Dashiisha walaal ahayn? Maxaad aniga Dhulbahantii Warsangeli waxay la qaybsanaya? Miyaanay
War aniga niyow, war aniga waxaan isku cidnahay Surre iyo Gaadsan iyo Biyomaal iyo Abgaal iyo Habargedir iyo war kuwaasaan aniga wax naga dhexeeyaan iyo Raaweyn maba ku aqaanaba adiga iyo waqooyiga Dhulbaantay.
Adigoo duulinaya igu kaa dambeysay Khaatumo, adigoo waashina waad nagu soo laabatay. Walaahi waad waalantahay abti. Anigu dee ku fahmi maayo, ku fahmi maayo.
Meeshaa doonaa ka xidha aniga, ma qabso aniga, wallahi naan ku sheegin.
Ka xidho, ka xidho, wareeri, wareeri.
Meesha aan rabaan ka xidha aniga.
Dhulbaantaa iyo naguba soo celi baniyo cashuurtaan iska cunabe, noo soo celi.
Yo, dhegeyso, dhegeyso, Dhulbaanta ma soo noqonaya, hubba sanadee way ka adkaadeen, dhegeyso.
Hor waan baryaya, waa baryaya, candhaya waa isku sawiraya hubka xaday.
Hadda way ka adkaadeen, dhegeyso. Ninka marka waxaan leeyahay, waxaan uga digayaa fariinteeda ugu dambaysa halkaa ka diraya waxay tahay, Soomaalida waxaan leeyahay, dhalinyarada Daarood baan abtigaa baan la hadlayaa. Nimanyow, nimankaa Dhulbahante dagaal bay galeen. Waxyaalaha waxaa jiro laga kaftamay, waxa laga kaftamay, waxyaalaha kaftanka galaan oo laisu soo noqonayo. Saldanooyinka hala ilaaliyo, boqorrada yaa la iska caayin, suldaamada yaa la iska caayin, Garaad Jaamac Garaad Calile ha laga fogaado, wiilka baharsame baraha cuno ha laga fogaado. Daaradu haddiina ka fogaan rokad ka soo duula Saaxdheer ayaa inku soo duuldegaya, halkaasaa lainku qowracaya. Wallahi inaan been sheegin, ha la iskaga fogaado, ha la iskaga fogaado arrinkaasi. Muuse Biixina waxaan leenahay 18 May baa soo socoto. Dadka shacabka Daarood dhammaanteen, walaalaha Isaaq ee dowladda Somaliland, aan la dabaaldegno maalinta farxadda, lala qaybsanno dhammaanteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxba ma dhamaysaan, dalaad leedina kama qaadanayo, laakiin gobonnimada waxay tahay in maalinta walaalkaa farxadda leeyahay uu la qaato. Aniga hadda maalinta 18 May waa ka qayb galaya, hadda halkan suudadkayga waxayga waa soo diyaarsaday, waa ka qayb galayaa, waa maaragta, waa ka hadlayaa. Wax problem ahay leedahay ma lahan, qadiyadiinana haysta, laakiin 18 Mayna ha la ilaaliyo insha Allahu. Aynu u soo wada baxno, waa maalintii mujaahidiintii waaweynaa aan ku xasuusanayno, Lixle, Koodbuur, Maxamed Cali, ina Goosaar, ragga aan ku xasuusanayno way saraakiishii ciidanka xoogga dalka ahaa, geesiyaasha aan ku xasuusanayno. Marka waa maalin qiimo badan. Waa Axmed Dhagax, waa mujaahid, waxaan ku xusuusanaa mujaahidka nool Sinaayo, mujaahidka nool ninka Muuse Biixi. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maalintaas insha Allah aynu kusoo wada qayb galno. Ida no hard feeling, annaguna heesaan tirinaynaa.
Kaalay Maxamed Cali oo mid Daarooda wuxuu ku soo qoray hooyadaa wasta intuu.
Waa sidoo soomaati ninkan.
Abta salaam, isu dhow, isu dhow.
Haa, marka maalintaas isku kaya keena.
Marxuumiinta laga soo baxsaday inaad u sheekaysatid oo shir aad u samaysid qalad bay ahayd.
Ayaa soo baxsaday Maxamed Cali.
Marxuumka meesha ka hadlaya.
Da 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 fikirka qofka weligaa Weligaa lama cayaarto weligaa dadka waa Abti dee Dhulbaantiyo Daaradoo dhan isku fikir maaha, waa la kala duwan yahay.
Nin la yaab weeye wallahi. Ma cayaarto, isaga caytamaya. Isaga caytamaya dee, isaga caytamaya Dhulbaanta wax ka sheegaya.
Maya, ha maago, miyaynu ka xignaa? Miyaa laga xigaa? Abti xigtaa dee daa. Abti iska daa.
Marxuuminta yaan Anagu marxuuminta waxba dhihi mayne adeer, gaabsada adeer gacaliye. Gabadh buu ka hadlay.
Wardaada ka dhac. War heedhe kaali, waxaan ku weydiinayaa dee Dhulbahantow niyo laydinlama kaftami karabe.
Hadda maya, kaftanku de waa kaftanku waa caadi, Dhulbaanta dul kaftama la kafto, laakiin
Oo inanka yarabaad xataa gacanta dee bir kaga dhufateen niyo dibjir baad abtiyaal noqonaysaan beryahan waad ka daraysan. Ilahay miyadaan ka baqayn? Miyaadan xishoon?
Nimankaas waa wareer, nimankaas waa niman tolo hartiya heshiiya hawshooda dhamaystay.
Dee annaga maxaa naga le hartigooda iyo waxay maxaa noogu keenaysay? Idinka halkaa iskeenay waa idin falanqaynayna annagu dee.
Harti dhamaystay, nimanka hawshooda Iska caadi waxaasi dhawaatay hawshaasi.
Oo hadda kadib Dhulbahanta waxaad doonaysaa meeg dambe inaan la qaadan.
Umaama abta hawshaas waa dhamaatay, waa la dhameeyey nimankaas.
Hadda meeg ma laydinla qaadan karaa?
Habaryoonisay gel, okay, habaryoonisay gelaya kii hartiga ma aha. Dee annagu Ciise Maxamuud ma nihin, dee annagu waxaan leenahay aragti siyaasi Soomaaliyeed baan nahay. Hargeysaan tegaynaa, Burcaan tegaynaa, Laascaanaan tegaynaa, Garawaan tegaynaa, wax naga celin kara male dadku. Dalku waa dadkeeni.
Dee waa tegi kartaa adeer, waa caadi.
Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Qofkii dhaqan xunna waa la wasayaa, istaagaa laga
War Shiina Culay maxay ka rabeen baa tiri? Shiina Culay maxay
Saaxiibkii Shiina Culay anaa la hadlay nimanka Dhulbaante, saaxiib, anaa la hadlay, anaa erka jooga.
Oo kadarantay waabu ka qabaa iyaga, iyagu ka qabaabay. Muxuu warno reer kuma xishoodaan daabtiyaasha.
Shiina waa isdhibadey saaxiibkayga, Shiina waa isdhibay.
War daabta lama hadlin, lama hadlin waa.
War Shiina Culay, war Shiina Culay.
Wallahi waa soo diray fariin aan caadi ahayn soo qoray Dhulbaantow. Aniga waxa igu filan gabadha Jaamac Siyaad baastamiirka ila dhacdaa igu filan, wax kale ha ii celin maadane.
Ah, isaga Facebook maanta ku soo qor.
Intaas ku soo qoray ha. Shiina xariif waay, Shiina waa xariif waay, may garatay ilmaada reyaalo. Marka hore inoo wadaa adiguna waxaa lagaa rabaa insha Allah hadda habbi 18 May baa lagu soo dhow. 18 Maydaas insha Allah waanu diyaar garowno, ayna insha Allah maaragta ka shaqayno.
Maxaad Cali misu ku dagaayaa? Aro abtiga ha tuurne, taa tuurne mareexaan.
Yaasiin maytun may diyaaradde
Ar maya maya, aroonu da qof daaro kuma tuuro diyaarad iliba hadday soo diraan kuuma tuuraye, waa ceeb.
War xafladii war annaga hadda magaalada xaflad weyn baan ku leenahay kawr Yaasiinow, magaalada xaflad baan ku leenahay.
Xagee baad ku leedahay? Meetiin miyaad xusaysaa?
Haa, Liverpool haa.
War ma raggii maadeerada laayay baad?
Waa isla xusnaa, waa isla xusnaa. Galabtina qashinkaa xusnaa, galabtina qashinkaa xaagnaa, habeenkiina 18 May baan tagnaa, ma garat, may fahant?
Wallahi waa yaab, anigu idin fahmi maayo. Nin waa isku waashaniyo, Ilaahay isku kindhamiyo.
Haa, annaga waxaan ma kala jecladii.
Bal kan Dhulbaanta ka dhaadhici.
Maqlaysaa?
Bal kan Dhulbaanta ka dhaadhici dee ila xus dee 18 May taada waa kula xusaya. Bal kama dhaadhicin kartid dee bir.
Haa.
Qof bir liqay wey. War abti.
Subax annaga subax magaalada qashinka.
Anagu munaafiqiin ma abtiya, waa cadaysana wax ayaga.
Abti, bir baad liqday, dhagaxaan baad cuntay abti. Abti dee ila xus ama waa kula xusataade.
Ma ku habaleen abti.
Waa gobonimo, gobonimo. Intaaba haddii lagaa helay simaba dhehen Dhulbaanta inta laga helayaa gow.
Waa abti ku habaleenayna.
Maantana waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jeclada isku kacday markaan Dhulbaanta soo kala jeesanay.
Wallahi.
Wallahi saas hadda dee mar dhowta laysoo qoriyay WhatsAppka ruya bay waxay tahay.
Dee hawsha sanadooda waa socotay Ceergaabe.
War hadda ma wacaa marka Ismaaciil Xaaji ma wacaa duqa Cali Gaabo?
Wallahi walaal garan maayo, shalayta Dhulbaantaanu kala dhamaa dhowr iska dilnay.
Hadda ma wacaa? Hadda ma wacaa? Hadda ma wacaa? Hadda ma wacaa? Wallahi waa wici karaa, hadda ma wici karaa.
Wallahi dee abti wac oo dee kolley dee qolkaagana soo furo. War dee reerku waa tolka Maxamed Calow, waco qolkaagana soo fur oo dee niya ummaddan kale hala kala qaboojiyo. Wallahi way isku kaceen baa layidhi saa dee waana ogaho.
Boqorka Sanaag 32 32 sano fadhiya boqorka Sanaag wey, may fahantay?
Waa Garxajis wey, waa kaan kama tegin meesha aba tagaa layidhi.
Lama celiyo.
Nin Dhulbahanta halkaa degan yahay Warsangeliga mau taliyaa?
Waa magan, waa magan, waa magan wey, waa magan.
Waa kaalay Dhulbahantow Ceeri Gaabada adiga iyo Warsangalaabtii magan baad ku tihiin, habeen baad ilaalisa.
War waa magan. War waa magan maanta.
Maya abti, waxaan Soomaalinimo ilaalinaynaa.
Oo Ceeri Gaaba horta maxaa ka taagan?
Waa Soomaaliya lagu degan yahay, waa heshiis lagu jooga Ceergaabo.
In calanka Somaliland ka taagnayn?
Qayb ka taagan yahay hadda.
Ya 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 ya, qof aan garweyn ahayn nimankaas Muuse Ismaaciil wallahi isku hadi karin.
Wareer
Gaabo anaa tagay weydii.
Wareer ninkan bareexa hawsha hadalkiisa badan yahay maanta. Horta adeer.
Da warda waa siyaasi, anigu waa iska wata Maxamed Cali. Waa iska wata moogta waalidiisa. Ilaa nabad iyo nolol Facebook aan ku aqaanayo. Waa iska wataa. Wallahi waa ogaa inuu Dhulbahanta neceb yahay, laakiin waxaan ku sameeya garan maayo. Tolma gabadh Dhulbahantaa baa diiday in gumeedka. Nin horta wax muxuu ahaa? Ninba gabadh Dhulbahantaa baa ku diiday.
Dhulbahanta tolkay doqon baa tahay, waa tolkay doqon baa tahay. Ciidiis gabdhahooda gabdhahooda geyaan baan u ahay.
Ilaah baa iga sarreeya abti, kan waxaan malinay Dhulbahantaa baa si xun u
Fiiri. Qayb dhan fiiri, qayb dhan baa Dhulbahanta aniga qayb aniga ah ciyaarta oo dhan baa weeraraac, doqon baa tahay.
Waar iyo beenta iska daa, Garxajis baad
Wallahi billahi, wallahi billahi, khayr Cabdi, wallahi billahi, qaaraankaan wada bixinaa wallahi.
Anigu waxaan aaminsanahay inaad Garxajis bixisutiin ama Habar Awal, taas un baan aniga iga dhadhacsan.
Yo, Garxajisku waa saldanad inaad macne.
Maya, inaad meesha Isaaqa wax isaga tihiin dee sidan uga orodo.
Yo, Isaaq walbaxdi, Isaaq walbax. Ilaahay baan ku dhaartay waxa aan ku sameeyey Isaaqa iyo waxa aan u geysto hadda haddaad inta aan u geysto, cid aan u geysto ma jiraan Isaaqa. Isaaqu dad caadi ah waa iska caadi, waxa ma kala jeclo. Ma niman dowladda oo haddaad dacayday haddii kale ma kala jeclo. Waa niman dowladda, hiidka ma gaarayo. Hawiyuhu hiidka ma gaaro, Mujarteenku hiidka ma gaaro, hiidka ciduu gaaro waa nimankaa Dhulbaanta wey.
Iyaga.
Dhinacayo.
Dhibaata haysata wallahi, hiidkaydi gaara waa dadka bira u qaataan baa mooryaan baad noqotay niyo.
Yaasiino, dhegeyso abti, adna waad maqlaysaa dee ninka haddii Dhulbaanta wax ku sameeya magtiisa anaa bixinaya caawa, ha sheegto.
No, anigu waxaan saabta gabadh baa ku daadisay, wallahi wallahi.
Maamo, wallahi magta waa bixinaya, hadda bixinaya.
Waa ninka keliya meeg igula qaatay ninka keliya ee aan hor fadhiistay meeg qolkii.
Maxay ku sameeya hadda magta siinaya.
Walaal Yaasiina, war baa soo baxay, war kalaa soo baxay. Ninkii real coach ahaa, ninkii real coach ahaa iyo habeen dhawata Amiir baa is helay. Amiir oo aad wada garanayso oo qarankan u dagaalamay oo naf iyo maalba ku bixiyey oo mujaahid ah oo ina dhaaka aad garanayso oo ah nin la yidhaahdo maxay qoladii Sabana Abuukar ah oo hal habeen qadiyadii Somaliland aan ka weecan iyo waxaa is hor fadhiistay real coach. Real coach oo dhahay anu Somaliland baan ahay, Isaaq baan ahay. Isaaqu waxay libaaxyo ku garaaceen real coach. Markaasuu yidhi Amiir, calankaa gubaya calanka.
Ma gubay, Ciisena waa gubay.
Maya. Ninka real coach ah arrinta hadda ka hor adigu nagu tiri abtiyaal baa loo yahay, Daaroodka abtiyaal waa Dhulbaanta dhalay. Maxaa fuustaa nagu soo riixay adig Yaasiin? Adaa dacwo ku haysanay.
Adu ma.